Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidno. Qodobada aan faaqideenna hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah TPLF oo shirar xasaasi ah ku qabatay gobolkaasi Tigrayga, islamarkaana dhaadhicisay xubnihii golaha deegaanka. Xubnihii Lafta Gareen la safnaa oo isaga baxsanaya Baydhabo kadib hubka dhigis lagu sameeyey, iyo weliba Iiraan oo shuruud ku xirtay wadahadalada Maraykanka. Aanse ku bilowne, hogaamiyaha ku-meel gaarhka ee Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay qaar ka mida musharaxiinta madaxtinimo ee Soomaaliya. Hogaamiyaha ku-meel gaarhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa madaxtooyada Baydhabo kulan kula yeeshay guddoomiyaha xisbiga Sincad, Maxamuud Khaliif Jabiye, oo uu heliye musharaxa xisbiga ee maamulkaasi, Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geeseye. Kulankan ayaase diiradda lagu saarayey sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay shaqo xoogani ka socoto, sida ay sheegtay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Hogaamiye Jibriil ayaase ku ammaanay xisbiga qaran ee Sincad sida ay ugu diyaarsan yihiin ka qaybgalka doorashooyinka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo maamul wanaagga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga Sincad, Maxamuud Khaliif Jabiye, ayaa dhankiisa ka mahadceliyey kulankan, isaga oo tilmaamay in guddiga doorashooyinku ay ku howlan yihiin sidii ay si deg deg ah ugu qabsoomi lahaayeen doorashooyin loo siman yahay. 28-ka bishani Abriil ayaase loo ballansan yahay in maamulka Koonfur Galbeed ay ka dhacaan doorashooyin isku sidkan oo qof iyo cod ah, sida uu horey u shaaciyey guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaa dooneysa in xildhibaanada ku soo baxa doorashooyinka maamulka ay doortaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed, xilli uu muran xooggan ka taagan yahay hanaanka ay ku yimaadeen guddiga doorashooyinka iyo weliba muddaxileedka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kalena, hogaamintii la soo shaqeysay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, ayaa bilaabay inay isaga cararaan magaalada Baydhabo xilli laga dhigay hubkii iyo ilaaladiiba. Qaar ka mid ah xubnaha hoggaankii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ayaa bilaabay inay isaga baxaan magaaladaasi Baydhabo kadib cabsi kasoo wajahday hoggaanka cusub ee la wareegay ammaanka deegaanadaasi. Xubno ka mid ahaa maamulkii hore ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in lagu bilaabay beegsi hantiyadeed, lagalana wareegay hub, gaadiid dagaal iyo weliba agab kale oo ay ku haysteen guryahooda ku yaala gudaha magaaladaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaase sheegay inay sugayaan ammaanka gudaha caasimadda, waxaana ay xaqiijiyeen inay fuliyeen howlgallo lagu beegsanayo guryaha ay leeyihiin siyaasiyiin ka tirsan maamulkaasi Lafta Gareen, iyagoo la baxayay agabyo kala duwan. Qaar ka mid a siyaasiyiintii ka tirsanaad maamulkii hore ayaase bilaabay inay ka baxsadaan Baydhabo xilli ciidamo taageersan madaxweyne Lafta Gareen ay dhowaan u gudbeen xadka gobolka Gedo, gaar ahaana Doolo. Xadka gobolka Gedo uu la wadaago Itoobiya, gaar ahaana Doolo, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya. Dhanka iyo wararka gobolka Tigray haddaan u weecana, kooxda TPLF ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku qabanaysay gobolkaasi Tigray kulamo ay la yeelanayeen taageerayaasha iyo xubnaha xisbigaasi TPLF. TPLF waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka dhan ah maamulka gobolkaasi Tigrayga, iyagoo dib u soo howlgeliyey golihii deegaanka ee la doortay 6 sano ka hor dagaalka, waxaana ay hadda fareen inay dib u bilaabaan shaqooyinkooda maadaama ay qaadaceen maamulkan kumeel gaarka ah ee gobolkaasi Tigrayga iyo dib u soo celinta madaxweynaha kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga.
Kulamo xasaasi ah ayay maanta ku kala qabanayeen dhammaan gobollada Tigrayga, marka laga reebo koonfurta iyo galbeedka oo weli ay joogaan ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada. Kulamadan waxa ay kaga hadlayeen sidii ay u wajahayaan xaaladda gobolka, shaqooyinka la gudboon golaha deegaanka ee dib boorka looga jafay iyo abaabulka dadweynaha Tigrayga oo ku jira xaalad halis ah. Kulan ka dhacay magaalooyinka Aksum, Shire iyo Shiraale ayayse kooxda TPLF ku sheegeen inay hadda ku jiraan xaalad halis ah, shacabka gobolkaasina ay wajahayaan culeysyo isbiirsaday oo uga imaanaya federaalka, loona baahan yahay inay uga gudbaan adeeg iyo isku duubni shacab iyo hogaaminba. Waxaana ay ugu baaqeen shacabka inay ka feejignaadaan halistan xilligan la joogana loo baahan yahay inay u diyaar garoobaan gulufyo ay ku difaacayaan sharaftooda iyo madax bannaanida dhulkooda. Xiisadda gobolka Tigrayga ayaa cirka ku laalan, dhinacyaduna waxa ay ku jiraan abaabullo iyo diyaargarow xoogan, iyadoo ay iska soo dabadhacayeen baaqyada loo dirayay labada dhinac ee ah inay baajiyaan saansaantan colaadeed. TPLF waxa ay wacad ku mareen inay difaaci doonaan sharafta iyo madax bannaanida shacabkooda, iyagoo sheegay in dhinac kastaaba laga go'doonshay, haatanna la joogo xilligii ay ka xoroobi lahaayeen dhibaatooyinkaas lagu hayo. Wixiise ka soo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Ebe. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa shuruud ku xirtay wadahadallada Maraykanka ee Bakistan. Cali Baxrayn oo ah danjiraha Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay waa magaaladaasi Jineefe ayaa sheegay in Maraykanku ay tahay inuu soo afjari doono go'doominta uu ku hayo dekedaha Iiraan haddii la rabo in wadahadalladu ay sii socdaan. Waxa uu sheegay in go'doominta ay tahay xadgudub weyn oo ka dhan ah xabad joojinta, waxaana uu intaasi ku daray in marka ay dib ugu laabanayaan wadahadallada ay u baahan yihiin hab macquul ah oo ka yimaada Maraykanka, kaas oo lagu aqoonsanayo xuquuqda Iiraan iyo dalabkeeda caqligalka ah. Waxa uu sidoo kale intaa raaciyey inaysan dooneynin inay wadahadallada u galaan si ay dhinaca kale fursad ugu siiyaan inay u diyaar garoobaan weerar ka dhan ah dalkooda. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaase horey u sheegay in ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan howlgallo ka dhan ah Iiraan haddii la amro. Baxreyni ayaa sidoo kale iska fogeeyey soo jeedintaasi sheegaysa inay jiraan kala qaybsanaan u dhexeysa madaxda sare ee Iiraan oo ku saabsan sida loo wajahayo xaaladda. Waxaana uu sheegay in taa beddelkeeda uu dhib ku yahay Maraykanka. Warkii fiidnimo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiiso leh. Nabadgelyo.